Sheego inay Etoobiya garabkiisa tahay, Etoobiya inay waddan darisa tahay, taariikh badanna aan la leenahay, inta ay noo joojiso aanu u joojinayno, inta ayna aragto aanu arkayno, intayna ixtiraamto aana ixtiraamayno, weligeen annagoo tamar lehiyo annagoo tamar yar toonna aanaan isu dhiibin. Ninka gunteeda soo xaadhay ee xabsigeeda galay ee ka sheekeeyeyna Cabdullaahi Yuusuf uu yahay. Finally, ani waxaan dhahdaa Soomaalida laba nin baa mowqaf kale aragtidayda intaan soo noolaa aan isbedelin. Labadaa nin Xasan Daahir Aweys weeye, weli wuu u xidhan yahay Islaamka iyo diinta uu aaminsan yahay. Waa laga yaabaa dadku inay dhahdaan qabyaalad buu aaminsan yahay, laakiin ninkaas qadiyadda iyo mabdi'iisa rasmiga ahi waxa weeyaan in waddankan Soomaaliya la yidhahda uu qaato Ilaahay shareecadiisa. Ninka labaad wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf intii anigu aan garaadsaday oo aan dhegaysanayay oo aan hadlayey ilaa finally maalintii ugu dambeysay Etoobiya ay kala dhaqaaqayeen, oo aad haddaad haysaan BBC du yaallaa boggaas, nimanka xildhibaanada ahaa ee federaalka ahaa ee Cabdullaahi uu hogaaminayey, iyadoo ay ka socoto doodii maxay kula tahay BBC da, uu yidhi nin xildhibaanay, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay waddanka in la qabsanayo, inay Etoobiya la wareegayso, ujeeddada uu u keenana aan ahayn dalka Etoobiya inay qabsato, oo Yuusuf Garaad ku jiray ninkaa telefoonku yidhi warka anagu ma hayno. Finally Cabdulaahi markuu Yeman degayey oo iska dhiibayey, Etoobiya way kala dhaqaaqeen. Dadka Soomaaliyeedna wuu u sheegay Etoobiya waxa ay doonayso. Inta in laga soo sheekeeyo Eldoret, laga soo sheekeeyo 97 oo laga sheekeeyo Carta, wixii taariikh ka dambeysay ee wanaagsanayd ee ama Cabdulaahi sameeyey ama Puntland samaysay, oo ahayd ciidankii Garoowe ka dhaqaaqay inuu madaxtooyada Soomaaliya furay, Cabdulaahi Yusuf madaxweynaha Soomaaliya noqday, laga soo bila gaadho maanta oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska intaasoo dhan ay reer Puntland yihiin, inuu Siciid Cabdulaahi Deni xigto taariikh aanu lahayn, iskuna dhereriyo waxaanu samayn ay rag samaysteen, ama ha xumaata ama ha wanaagsanaata. Taas waxay ka tilmaamaysaa fashilkiisa iyo sida aanu u hayn dadka wuxuu u sheego. Hadduu ninkaasi haya 7 years buu talada hayaa, waxay ahayd dadka inuu u sheego waxa uu qabtay iyo waxa uu la damacsan yahay. Intuu 97 iyo Eldoret iyo Carta iyo 2000 26 agoo dib ugu celinayo, waxaa la yidhaahdaa nin dhintay ama nin dheer in markhaati loo qabsado been baa ku qarsoon. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay, Ilaahay ceebtaada ma asturin, caqliyadaaduna waxay ka muuqanaysay xafladdii ka dhacaysay Garoowe oo ay diideen haldoorkii siyaasadda, labeentii Puntland, dhaqankii, waxgaradkii, culimadii, aqoon-yahankii, dhammaan waxay dhahdeen meeshaasi meelna munaasabteena tagna ma aha. Siciid waxaan leeyahay, taariikh samayso, dadka aa u sheegtid, dadkii kaa horreeyey ee taariikhda ka tegeyna waxaad barbar dhigtid oo future-ka lagaa dhexlaymo. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Safarka ra-iisul wasaaraha baan u imanayaa. Marka hore, safarka ra-iisul wasaaraha iyo imaatinkiisa Laascaanood, anigu khaanad aanay dadka inta badan ka eegin reer Waqooyi Bari baan ka eegaya. Khaanadaas waxa weeye Xamse inuu Laascaanood yimaado markii ugu horreysay. Haddaadan ogeyn qiimaha ay ku kacday, raadi. Mar labaadkii isagoo madaxweynaha la socda, raadi. Mar saddexaadka oo maanta ahna, raadi. Kama eegayo anigu khaanadda mashaariicda iyo waxa la cunayo iyo dhaqaalaha kama eegayo, maxaa yeelay Soomaaliya dowladnimadeeda iyo tamarta ay leedahay iyo sida loo wiiqay iyo waxa laga damacsan yahay wax badan baan ka sheegay, hadda kuma noqonayo. Inuu ra-iisul wasaaruhu yimaado Laascaanood oo lagu soo dhoweeyo, waa maxay macnaha ay u samaynaysaa dadka halkaa degan? Waa maxay dharbaaxada ay ku tahay shisheeyaha iyo sokeeyaha ka xun in waddanka Soomaaliya uu ishaysto? Waa maxay dhaawaca ay gaadhsiinaysaa 35-ta sano kuwii la noolaa beenta 2023 la ogaa wixii ay ka geysteen?
Ilaa iyo maantana isku daygooda Yuhuud u galay si ay u xaqiijin hadafkooda. Waa maxay moral ahaan iyo sibood ahaan dadka dhaawaca ah iyo kuwa dhintay ee xabaalaha ku jira iyo kuwa nool oo jiidaha taagan macnaha ay u samaynaysaa? Ismalihi Ra-iisul Wasaare Xamse hadduu dhaqaale hayo wuu ka hagranayaa meeshaas. Habeen dhoweydna wasiirka qorshaynta Waqooyi Bari Cali Dhakaawe oo rag xul ah oo odayaala u warramay wuxuu sheegay 85 wixii inay fuleen wixii laga rajaynayay ra-iisul wasaaraha, wixii kalena ay yihiin wax soo socda oo hadda bilaabanaya. Ma doonaya inaan sharaxaad ka bixiyo. Marka in ra-iisul wasaaruhu uu Laascaanood ka soo degaa, maalintii ugu horreysay oo aan xaqiiqsaday anigu waxay ka mid ahayd maalmaha farakutiriska halkan aan ku dhex tukaday salaata shukr. Waa uga mahad celinayaa Xamse. Shuruudnina kuma xidhna inaan idhahdo maxaad sidaana, ceeb bay igu tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo sharaf bay noo tahay oo hiil bay noo tahay oo wada dhalashay noo tahay oo taariikh bay noo tahay oo lama ilaawaan bay noo tahay. Markii saddexaad inaad fursad noo siisid inaad Laascanood noogu timaado. Waxaa la idhaahdaa ninkaan garanayn meesha uu ka yimi ma yaqaano meesha uu u socdo. Laascanood dispute bay ahayd, saxaafadda dunida mamnuuc bay ka ahayd, wixii ka dhacayay ciidina kama aanay warhayn. Cagtaa la saaray sokeeye iyo shisheeye, laakiin tooshka dunida iyo jaraa'idka caalamka iyo saxaafadda iyo kanaalada ugu waaweyn maalinta ay qabsato headlineka dunida ay gashay oo dunidu ay baratay halkaa waxaa ka jira Xamse maalintii bay ahayd. Ficlan anigu shakhsiyan ma garanayo waxaan kaga abaalgudo Xamse, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inta aana sharaftay ka badan baa sharfan tahay. Sideedabana deegaankan waxaa yaalla midnimada iyo sharafta iyo magaca iyo sumcadda iyo diinta iyo iimaanka iyo dhaqanka iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Maha waxaan iska lehay anigu, taariikhda akhriya. Waxaan Soomaalidu qorin iska qortay iska daaya oo akhriya waxa ay qoreen dunidu ka qoreen. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Ugu dambayn, reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wacyiga iyo bulshadeennu sida ay u fekerayso. Khatarta ugu weyn aan arko waxa weeye waxaa la rabo in laydinku kala qaybiyo ama idinka laydinku dhaawaco oo idinku aad si ogaal la-aana qayb uga noqonaysaan. Haddaad aragtaan, aad aragtid xog aan ku cajabin ama aad dhibsatay ama kala qaybin ah, very good example baan idin siinaya. Reer Waqooyi Bari waa la kala qaybiyaa, dad badan baana jecel burburkeeda, walow aanan jeclayn dadka waayeelka in lagu talax tago. Example hal nin baan usoo qaadanayaa, ninka Cali Daacuun baa la idhaahaa. Cali Daacuun saa ka hor haysaan oo ilaa iyo maalintii Carta Inbegati 2004 3 la sheego inuu dabaq iska tuuray la ajli xil iyo xildhibaannimo u waayey. Ninkaasi last 20 year wuxuu saarnaa niman la yidhahdo Maxamuud Saleebaan. In Maxamuud Salebaanka la saarnaado oo ninkaasi uu ka cawdo waxaa kalifayay waxay ahayd waxa 4.5-ka la yidhaahdo oo Soomaalida loo qaybiyey ayaa reer waliba iyo gobol waliba isku sii daciifsaday. Wuxuu yidhaahdaa, wuxuu yidhi ninka la Maxamed Cumar Dalxa, wuxuu yidhi reer walba oo Soomaaliyeed 4.5 baa hoostiisa ka dhashay oo uu dhibaatadaasu la tacaalaya. Maadaama nimankaasi ay ahaayeen kuwii aqalka sare qaybiyey oo kuwii federaalka xulayey oo waxa badan aan idiin sheegay in CID da Garoowe la dhigay, ninkii maalin u heesay SC ama Khaatumo aanu xilka istaahilin Puntland ama federaal, taasoo kale haystay Cali Daacuun. Wax badan baan anigu la caadifadooday ninkaas aan odhan jiray nimankaasi ninkaa waayeelka ah oo in adeerkooda inay wuxuun siiyaan bay ahayd. Maalintii loo ballansanaa shirkii Waqooyi Bariya Laascaanood lagu qabanayay Ayaa waxaana iswacanay nin Maraykanka jooga iyo nin Edmonton jooga oo isla Alberta ah. Nin waxaan nimayahow, ninkii Cali Daacuun ahaa, saad ka war haysaan, labadii sano ee kumeelgaadhka ahayd wuxuu odhan jiray: "Nimankaa Maxamuud Salebaan waxaan uga digayaa, nimankaa Maxamuud Salebaan waxaan uga digayaa, war Garowe waa nabad, war nimankaa 1000 wiil baa ka dhintay, war nimankaa, war nimankaa, war nimankaa." Waxaan is odhan jiray: "Ninkani xaguu wax ka arkaa? Maxaa khaldan?" Maalintaasaan waxaan isla soo qaadnay: warnima odayga Laascanood mau dirnaayo, tigirka ma ka bixinaa? Okay, nin baa wacay, wuxuu yidhaha: "Sax weeye." Annagoo hawshii ku jirna buu wuxuu yidhi: "War waan daahayoo anna tigir ma haysto, idina waa igu daahdeena, nabada iwaan baaqday." Markaa Muqdisho joogay. Waxaa dhacday marka subaxeed waxaan isagoo dhex taagan meeshii oo Laascanood tegey. Qolo ka agdhow maamulka waxay ii sheegeen in la isku dayey in Firdhiye iyo Cali ay wada fadhiistaan oo odayga wax loo ballan qaado oo lasoo dhaweeyo, laakiin isagu ay ka suurtoobi weyday. Kasoo gudub, maamulkii intii la dhisayey, intii xildhibaanada la xolayey, wixii uu sameynayey Faarax iyo Maxamuud, Maxamuud Garaad baba, waa la ogaa. Haddii maamulkii la dhisay oo waatuu meesha cadho kaga tegay, haddii maamulkii la dhisay, waan hayaa clipkiis isagoo le: "War maamulkaa waa la dhisay, maamulkaas waa dhammaystiran yahay, maamulkaas hooyada federaalka maaha, kan maaha, aabihii federaalka wey." Maxaa cusub marka hadda? Waxaa cusub labadii wiil ee maalintii dhaweyto lalahaa gaadhi ay Gooja Cadde ka qabsadeen bay ula galeen nimanka. Wuxuu soo qoray reer dhan oo ugaadhyahanhi inuu galay Somaliland, Faarax iyo Maxamuud, Buuhoodle iyo Lascanood, fulaan fulaan fulaan. Aniga marka ninkan labadaa sano ee hore ilaa iyo sanadkan baan la socday. Waa ninkii Soomaalida dhallinyaradeeda faray inay Imaaraadka u dagaalamaan. Wuxuuna ninkani isbedelay maalintii uu Deni Xamar tegi jiray oo uu lahaa: "Denigu denigaa taqaaneen ma aha, war denigii hore denigu, war denigu denigaa taqaaneen ma aha, war denigu denigaa taqaaneen." Deni dadka la hadlaya. Ninkaasi officially anigu waxaan ku qortay inuu yahay nin ku jira khaanadda Imaaraat.